Dowladda Turkigu waxay sheegtay toddobaadkan inay berber taagan tahay dalka Sacuudiga oo muran siyaasadeed uu kala dhexeeya dalka Maraykanka, kuwaasoo isku maandhaafay go'aankii dalka Sacuudigu uu hormoodka ku ahaa ee lagu yareeyey wax soo saarka shidaalka ee dalalka xubnaha ka ah OPEC, taasoo Maraykanku uu arkayey in Sacuudigu uu la saftay dhanka waddanka Ruushka. Sacuudiga ayaa wuxuu dhowaan sheegay islamarkaana ku dhawaaqay go'aanka lagu dhimayey wax soo saarka shidaalka, arrintaasoo Maraykanku uu si ballaadhan u diiday. Tallaabadani waxay Maraykanka ku khasabtay inuu isticmaalo kaydka dalkaas oo aan la isticmaalin sanado badan. Xukuumadda madaxweyne Joe Biden ayaa fasaxday in la isticmaalo malaayiin foosto oo ka mid ah kaydka waddanka Maraykanka oo ah kayd lama taabtaana, islamarkaana loogu talagalay keliya in xaaladaha adag lagaga baxo. Maraykanku waa dalka ugu badan ee isticmaala saliidda laga dhoofiyo dhanka waddanka Sacuudiga, isagoo xukuumadda Riyaad ka rabay inay jibaarto wax soo saarka saliidda kadib shidaalka waddanka Ruushka oo cunaqabateyno tiro badan lagu soo rogay. Reer galbeedku waxay cunaqabateyno dhaqaale ku soo rogeen waddanka Ruushka, arrintaasoo keentay in sare ukac laga dareemo shidaalka dunida iyo sidoo kale gaastaba. Ruushku wuxuu sidoo kale gaasta ka jaray qaar ka mid ah waddamada Yurub oo si weyn ugu tiirsanaa. Taageerada waddanka Turkiga ee go'aanka Sacuudiga ayaa xukuumadda Riyaad u saacidaysay inay kusii taagnaato go'aankeeda, iyadoo siyaasad ahaan ay marar badan isqabteen waddamada Turkiga iyo sidoo kale Maraykanku. Khadar Haybasaab TV.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.